Wafdigan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Garbaharey ku soo dhoweeyey maamulka magaaladaasi, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana loo gelbiyey isbitaalka Jaalasiyaad oo halkaa loo asteeyey in lagula tacaalo bukaanada uu hayo cudurka COVID-19. Qalab isugu jiray daawo iyo agab kale ayay dowladda Soomaaliya ugu talagashay la tacaalidda COVID-19 ayaa la gaarsiiyey magaaladaasi, waxaana wasiirka iyo dhaqaatiirta la socotay ay u kuurgaleen sida uu shaqeynayo xarunta COVID-19 iyo bukaanada ku jiro xaaladooda. Waxaa sidoo kale dhaqaatiirta isbitaalka iyo shaqaalaha safka hore kaga jira la dagaalanka cudurkan ay siiyeen tababaro kooban oo la xiriira sida loo isticmaalo qalabkan dadkana looga baaro xanuunka COVID-19. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ayaa mid ka mid a waxgaradka magaaladaasi u sameeyey baaritaankii ugu horreeyey, kaa oo natiijada isla goobta loogu sheegay inuu ka caafimaad qabo cudurkaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Doctor Axmed Xuseen Macalin, Doctor Gurey, ayaa ka warbixiyey waxa uu ka kooban yahay qalabkan la gaarsiiyey isbitaalka.
Waxaan hadda maanta halkan keennay daawooyinka test rapidka oo coronaviruska lagu sameeyo, kuwaasoo ayagana xoogaa aad u badan, waqti adigu mintii waqti ana ku filnaan doono. Waxaan keennay oo kale daawooyinkiisa caadiga oo dadka la siin jiray. Waxaan kaloon keennay makiinadihii oxygenka, hadday ahaayeen kuwii oxygenta samaynahayay oo makiinad weyn oo dee barayska la gelinaya iyadaa oxygenta kuu samaynayso, dee inkastoo in wax badan aboonin, 3 makiinadood baan keennay. Qalab oo waxaan keennay ventilationka, qalabka maaska iyo maxaan ku yidhahda baan keennay. Waxaan keennay oo kale wixii kale oxygenka lagu sameynayaan keennay. Waxaan kaloon keennay wixii ventilationki.
Maamulka iyo waxgaradka magaalada Garbaharey ayaa ka mahadceliyey sida dowladda Soomaaliya uga jawaabtay dhibaatada uu cudurka keenay, iyadoo saacadihii lasoo dhaafayna ay dad ugu geeriyoodeen magaaladaasi.
Balse mar labaad waxaan kaga mahad celinaynaa gurmadkiina aan degdega iyo daawada aad noo keenteen oo qiimaha badan oon hubno in anfici doonto dadkanaga maanta meeshaan ugu baahi badan.
Laakiin cudurka coronaviruska ayaa waxaa ku dhimatay 10 qof, dad gaaraya oo u badan dadka waayeel ah waaweyn.
Cabdiqani Sheekh Cali Diini iyo sidoo kale Doctor Shaafici Aadan Dirir ayaa qurba joogta iyo ganacsatada ugu baaqay inay gurmad la gaaraan isbitaalka iyo bulshada gobolka Gedo oo wajahaya xaalado ay sababeen abaaro iyo cudurka safmarka ay COVID-19.
Waxaanse rabnaa dadka qurba joogta meel kasta oo ay joogaan maanta dhiig joojin baa loo baahan yahay. Meel kasta oo aad joogtaan waxaan idinka codsanaynaa inaad u istaagtaan deegaankan, wax kasta oo aad qaban kartaan inaynaan hagran.
Dowladda keligeed wax qaban karta lama arko, shakhsi keligeed wax qaban kara lama arko. Qofkii wax yar bixiya, wax yar markii laysku daro wax badan bay noqonayaan, waxbayna u taraysaan.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Axmed Xuseen Macalin, Doctor Gurey, ayaa xarigga ka jaray xarunta hooyada iyo dhallaanka ee xaafadda Waaberi ee magaalada Garbaharey, taa oo hirgelisay gabar Soomaaliyeed.
Dhalinyaro badan ayay shaqo abuur u tahay, hooyooyin badan ayay badbaado u tahay. Meeshaan MCH ka dhisan waa la arki doonaa, ilaa gudaha waa geli doonaa. Rajo weyn ayaan ka leeyahay. Aniga dalkani waan u dhashay, laakiin dibaddiisa wax ku soo bartay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Doctor Axmed Xuseen Macalin, Doctor Gurey, ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadka ay garab istaagi doonto xaruntan, isagoo ka codsaday bulshada inay ka shaqeeyaan horumarka magaaladaasi.
MCH kan inay maxaan ku rahaa wasaaradda caafimaadku intay taakulayn karto inay taakulayso waan isku dayaynaa, ilaahayna ha nagu guulaysiiyo.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.